Wararka ka imanaya caasimadda Israa'iil ee Tel Abiib ayaa ku waramaya in laba qof ay geeriyoodeen, halka dhowr kalena uu dhaawac soo gaadhay, kadib markii nin aan haybtiisa la shaacin uu rasaas ooda kaga qaaday baar ku yaala bartamaha magaaladaasi. Dadka dhaawacmay ayay wararku sheegayaan in tiradoodu ay haatan tahay lix qof, taasoo sida ay ku waramayso waaxda ambalaasyada ee Magen David Adom, dhaawacyada soo gaadhayna ay yihiin kuwo halisa oo cisbitaalka loola cararay goor hore. Labada qof ee geeriyooday ayaa lagu sheegay inay ahaayeen rag, kuwaasoo da'doodana lagu kala sheegay 28 iyo 27, sida uu qoray wargeeska Haaretz. Ciidamada booliiska ayaa toogtay ninka looga shakisan yahay inuu isagu fuliyey weerarkaasi goor hore maanta oo Jimco ah, meel u dhow masaajidka Jaffa, kadib baadhitaan xooggan oo ay samaynayeen saraakiisha booliiska oo adeegsanayay eyda wax urisay iyo gaadiidka gaashaaman. Saraakiil dhanka ammaanka ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa wakaaladda AFP u sheegay in ninka weerarka fuliyey uu ahaa Falastiini ka soo jeeda Daanta Galbeed ee la haysto. War-saxaafadeed uu soo saaray cisbitaalka dadka loola cararay ayaa sheegay bilowgiiba in ilaa 10 qof oo dhaawaca la soo gaadhsiiyey qeybta xaaladaha degdega ah ee cisbitaalka, balse laba ka mida dhaawacyadu ay dhinteen. Warbaahinta adduunka ayaa tabinaysay muuqaallo toos ah oo laga soo duubay weerarku goobta uu ka dhacay, iyadoo ciidamada booliisku ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee goobtaasi gaadhay, halka ciidamada sida gaarka ah u tababarana ay baadhayeen xaafadaha magaalada Tel Aviv. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.